Maalintii 9-ka Disembar oo ahayd halkudhigeedu "Kor u dheh mudana muwaadin, musuq maya" ama musuqa jooji. Sidaa daraaddeed, ma ahan oo keliya hay-addu inay u dabaaldegayso maanta oo keliya. Isla xeerkaa markii la ansixiyey waxa uu dhalay maalin kale oo ah maalin qaran oo 14-ka Agost, oo ay noqon doonto sanad walba in ay hay-adda u dabaaldegi doonto. Mudanayaali marwooyin, hay-adda madaxa bannaan ama guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waa guddi dastuuri si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 111 xarafka ca ee lala akhriyey sharci lambar 12/2019. Sidaa daraaddeed, wuxuu waajib inoogaga dhigayaa dhammaan xeerarka dalka ka jira in ay ahaato mid la dhaqangeliyo. Dhammaan maamul, maaliyad, siyaasad iyo mas-uuliyad guud ahaan waxaad ogtihiin in ay tahay mid waajibkeedu uu yahay mid guud, looguna talagalay xeerarka dalka in la dhaqangeliyo. Sidaa darteed, guddigani wuxuu u taagan yahay in uu ilaaliyo hufnaanta, isla xisaabtanka iyo shaqo wanaagga, iyadoo la kaashanayo hay-adaha garsoorka, kuwa booliska iyo dhammaan hay-adaha aan nahay bahwadaagta wada shaqo. Waan ogsoonnahay dalkeenna heerka uu gaarsiisan yahay markii laga hadlayo musuqa iyo marxaladaha lagu jiro iyo duruufaha gaarka. Waan dareemi karnaa mas-uuliyiinta meeshan soo istaagay ee kala duwan meelaha ay taabteen inay tahay meelo aada u muhiim ah in dib u egis lagu sameeyo, waxna laga fiiriyo. Waan dareemi karnaa duruufaha dalka uu jiro iyo xaaladaha adag ee lagu shaqaynayo iyo wakhtiga xasaasiga hadda la taagan yahay. Sidaasi lamida, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo dhaqaale. Waxaa jiro COVID-19 oo dunida dhan saameyn xoogan ku yeeshay. Dhaqaalihii loogu talagalay COVID-19-ka waad ogtihiin culeysyada laga tilmaamayo dunida oo dhan. Sidaa darteed, ma ahan oo keliya in la raadinayo markii laga hadlayo musuq lacag ama dhaqaale. Waxaa xoogga ugu badan in la saaro mudan maamulka inta aan la gaarin maaliyadda, si systemka guud ahaan uu hagaago. Mar labaad haddaan usoo laabto, maanta waa maalintii 9-ka December, sanadda hadda aan joognana waa sanadii 2021. Maxay ahmiyad gaar u leedahay? Waxyaabaha ahmiyadda gaarkay u leedahay waa maalin dunida dhan ay heshiis ku tahay in lala dagaalamo ama waxyaabihii la qabtay lasoo bandhigo. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa jiro shir sanadla ah lagu qabto dunida marbadal. Hadda sanadkani Masar waxaa ka dhici doono, haddii Alla idmo, Axadda nagu soo fool leh ka furmayo shirkii dunida lagu talagalay hay-adda la yidhaahdo UNCAC, oo ah heshiiskii Soomaaliya ay saxiixday, waajibna oga dhigayay in maalintan ay xusto. Heshiis shirkaa muxuu yahay? Waa ujeedadiisu. Ujeedkiisa wax kale ma ahan, dalalkii ka midka ahaa heshiiskan ama xeerkan cahdiga Qaramada Midoobay la dagaalanka musuqa, dal weliba maxaa qabatay, xaggee gaartay, xaaladda dalkaaga xaggee maraysaa, maxaana lagula qabtaa? Sidaa darteed, waxaa moodaa marka in dowladnimadu loo sii dhowaanayo haddiiba ay jirto in ururo caalami ah in lagu biiray, dowladduna ay fududaysay in lagu biiro, sharciyadeedii, shuruucdii loogu talagalayna in hay-adahaasi aan mataan la noqono ama aan la lamaanano. Waxaad moodaa in tilaabo walba marba meesha ay ku habboon tahay lasii dhigayo, laakiin hal mar aan la wada qaadi karin. Ha yeeshee, Soomaaliya waxay noqotay markii ugu horreysay 188 dal, 187 dal oo kulmi jiray inay ku noqoto dalkii 188aad, oo ah inay isugu kulmayaan ama ka wada hadlayaan sideen dunida uga ciribtiri karnaa musuq maasuq. Arrinta ah Soomaaliya mar weliba musuqa marka la tilmaamayo waxay kaga jirtaa kaalinta ugu hooseysa. Maxaa sababaya laftirkeeda? Ma Soomaalida musuq daashaday oo aanan tabar u haynin, dhulkana dhigtay, diyaarna aanun ahayn? Ma ahan sidaa. Markii si kale aan u dhigno, kow, dhibaatada meelaha ugu weyn ay naga haysa waxaa ka mid ahaa ma aynan jirin cid u sheegtay hay-adaha macluumaadkaasi qora in Soomaaliya stageka musuqa meesha uu ka taagan yahay sarreeyo iyo inuu hooseeyo. Sidaa daraaddeed, haddaysan jirin cid xog gudbisaa, waxaa lagugu darayaa meesha xog la-aanta ah.
Marka listigii intii wax soo gudbisatay ayaa lagaa hormarinaya. Intii wax soo gudbisatay haddii lagaa hormariyo, adna aada waxba soo gudbinin, qofka ugu dambeeya inaad noqotid wax diidaya malahan. Marka ma musuqaad ku gashay mase macluumaad la-aan aada gudbin weysaad ku noqotay? Waa mid. Laba, goobaha looga hadlayo hadda sida shirka aan tilmaamayo kaleeto laftirkiisu wuxuu tilmaamayaa sumcadda dalka, karaamada, sharafta dadkaaga meesha ay gaarsiisan tahay inaad adiga xog aada gudbiso. Meesha haddaysan jirin, marka kursiga cid kugu fadhisaa waa laguu turjumayaa, macnaha lagaa bixiya ayaadna muxuu ahay ku macnaysan tahay. Haddaba marka waxaan rajaynaynaa mar haddii hay-addii la dhisay, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, madaxweynaha ay kasoo dhammaadeen, hay-adduna ay noqoto hay-ad si saxa u shaqo gasha, waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeya 2022 macluumaadka bixi doona inay sidan dhaami doonaan kana duwanaan doonto, si waafaqsan xeer lambar 12 qodobada ku wada xusan guud ahaan oo inagu waajibinayo in aan si guud ula shaqeyno dhammaan hay-adaha dowladda ee annagoo ka gudanayna waajibaadkeenna shaqo una marayna habraaca sharci. Waxaan fulin doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan waajibaadka meeshaasi ku xusan. Waxaanan la tashan doonaa una soo celin doonaa bulshada rayidka oon aaminsannahay in ay tahay kaabaha ugu weyn bulshada, waayo waa aragtida saxda ah ee wax aragtaa, waayo bannaanka ayay taagan tahay. Dowladdu gudaha ayay ku jirtaa, bulshada rayidkana bannaanka ayay taagan tahay. Masraxa waxaa ka socda waxaa arki kara cidda daawanayso. Sidaa darteed marka annagoo masraxii dhinac ka saaran ayaan waxaan rabnaa daawadayaasha ah bulshada rayidka inay